Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah walaashin Isku Filan Cooks. Caawa waxaa inoo soo diyaariyey cheesecake. Cheesecakegaas oo aan ka sameyn doono marka ugu horeysa step one. Halkan waxaa iigu jira sugar, waa sokor. Waxaa ujeedid waa sokorta cad ee normalkan shaah ku darsano. Kan waxaa waaye graham cracker. Labadana isku qasaaya sidaa ujeediinba. Okay, halkan waxaa inoogu diyaara graham crackerka ops, iyo waxaa inoogu diyaara sonkorteenii. Bararkaana aan soo melt gareyna aan ku daraayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Stepkana ugu horeeya markaan si fiican iskugu qasano, halkaana isticmaali doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Si fiican isku daya inaa u aragtaan markaan isku dardaraayo. Halkan waa markii ugu horreysay. Waxaan ku shubayaa cheese, cream cheese aan ku shubayaa. Intaasaa ujeediin aan ku shubaa. Qof kastii wuxuu qasanaa qiyaasta xaggiisa waaye. Inta adiga weelkaad isticmaalaysa sizekiisa iyo waxaasay ku xiran tahay. Marka aniga intaana isticmaalayaa. Kabacdina xabad liina yellow oon kala jeexa jeexeedoon miire aan ku daraayaa. Okay, ukuntaana hadhowna xabad xabadaan ugu daraynaa. Okay, hadda ukuntii xabadba maraan ku ridayaa. Halkaas ah aan isticmaala shan xabo ukuna. Darteeda intaas qiyaasta la egtaa oo qiyaas xoogaa markay ku socotaba xabadaan ku ridaya insha Allah. Okay, xoogaa yaraan ku dhibcinaya, qiyaas waan qiyaasanaya. That's it. Okay, bur badan kuma daraayo, intaa yarta aan ku daraayaa. Xoogaa yarba maraan ku daraayaa. Wow, in yarba maraan ku daraayaa. Half a cup buu ahaa. Okay, fillingkii baa sameynayna. Marka alaabtan qasay baan ku daraayaa. 10 daqiiq buu iigu jiray alaabtaas iigu jirtay graham crackerka, sokorta iyo butterka. Hadda fillingkii aan ku gedinaynaa marka. Okay, this is what we're going to do. One more filling baa noo haray. Intaan hadda markaan saa u mariyo, ovenka ayaan gelinayaa muddo qadar 50 daqiiqo camal ah. 50 daqiiqo kabacdi, ovenadu isku mid maaha, maybe inuu ka bato 50 daqiiqo, maybe inuu ka yaraado, laakiin sida ugu maaragta yar 50 daqiiqo inuu ku jiro waa ugu yaraan, ugu badnaan one hour. Ugu yaraan 50 daqiiqo, ugu badnaan 80, maxaa la dhahaa, 60 daqiiqo. 10 daqiiqo le loogu dari karaa. 50 ilaa 60 inta udhexaysa, hal saac ama hal saac oo 10 daqiiqa dhiman. That's it. Kan ovenkan hadda gelinaya waa laba layer, layerka cad iyo layerkii hooseeyey. Hadhowna layer kalaan sameyn doonaa insha Allah. Saddex layer buu noqon doonaa keegeena. Stay tuned. Okay, cream cheesekeeni halkan ku jiray, guys, you see the cream cheese, sour cream actually, sour creamkeeni waa kana. Xeeradan aan ku shubtay wakaa, weli wax kale kuma darin. Hadda waxaan ku darayaa sonkortaas, kabacdina waxaan ku darayaa liintaas juicekeeda, juicekaan ku darayaa. Waxa waaye third fillingkayga, waa qaybta saddexaad oo ugu koreysa keega ayaa insha Allah ka dhigaynaa. So let's see soo kusoo baxo ugu dambeynta, insha Allah, tabaarakallah. Saas bay isku noqdeen sonkortii, liintii liin dhanaanteeda yellowga ahayd iyo sour creamkii. Saasaan iskaga dhigay, maasha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe sida new videoskeena u aragtid. Haddaad nala joogi jirtay, fadlan thumbs up. Walaalahaaga kale uga sii faa'iideeya, fadlan share sii samee si ay walaalahaaga kale oo u baahan ay uga faa'iideystaan. Jazaakum Allah kheer. Waa anigoo ah walaashiin Ifraax Aadan Maxamed. Thanks for watching. Maasha Allah, tabaarakallah. Ovenkan kasoo saaray, sidaa ujeedaanba wuu adkaaday. Wakaasa farahay waxba ma soo raacayaan.
Saasa shanta faro u saaray. Waa inuu saas dry marka uu yahay, ujeeda cracks inuu yeeshay. Hadda ayaan fillingka kale ku shubaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaha qiimihii qaayaha lahu, sidaas ayuu inoogu soo baxay cheesecakegeeni. Kama furiyo bahashan ku wrap garaysan meeshana ma raba inaan ka saaro. Waxaan rabaa inaan cover ku sameeyo. Afkaan ka xirayaa. Afka markaan ka xirana, talaagada ayaan gelinayaa. Waagu markuu inoo beriyo, insha Allah, uu iidda laga soo noqdo, ayaan idin tusi doonaa sida uu ekaado. Markaas ayaan post garaynaya, insha Allah, sababtoo ah hadda habeen barbay ii tahay. Asagoo kulul ma jari karo, ma sharaxi karo, waa inuu qaboobo. Marka insha Allah tacaala waxaan gelinayaa hadda talaagada. Berri subax bay inoo tahay, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. This is our cheesecake xal aan sameynayay oo qayladaas ma fiicna dalaahi hooy amas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo kaasaa three, maxaa lahaa, waa cheesecakegeeni, waa three layers. Number one waa layerkaas, number two waa layerkaas, number three waa saddexdaa layer. Waxaa rabtaa korkana kaga sharaxan kartaa, is you and your choice, insha Allah. Anigana wax yaraan ku sharaxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheena qiimaha ee qaayaha laho, wakaa three, maxaa lahaa, cheesecakegeena wakaasaa. Saddexdaa layer ujeedaan waaye. Waa layerkan kow, layerkan laba, layerkan saddex. Waxaa rabtaa adig ku quruxsan kartaa, is you and your way. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidda hadda aadaynaa, waa naga ballan qaadana subaxiina tusaayo siduu u egyahay. Hadda ayaan YouTube-ka ku post garaynaa. I hope you guys benefited, inaad ka faa'iidaysatiin baa rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaan joog jirtayna, thumbs up sii share gareeya sida walaalihiina kale uga faa'iidaystaan. Jazaakum Allah khayr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. This is the end of results. Keegeena dhamaadkiisa sidan ayuu kusoo baxaa, ujeediin. Keegan kasoo jarana waa kaasa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxda wuxuu kaga daran yahay the taste, dhadhankiisa. Uma baahnin intaad dukaan gaal arag aadid inaad waxaan aqoonin maarata wax laga sameeyo soo gadatid. This is the best cheesecake, maasha Allah, tabaaraka Allah.